Walaal ku xasuusta weydo. Habi waa ku fahmi karnaa, laakiin nio labadan waaba isku nuuraan ilaa amrikiis ma isbuubsan. Soomaalida calooshooda iyo madaxooda mala kala rabin oo malaha waa la isku khalday. Abay abay, Habi waa kacsan tahay. Fitaax saaxiibkiiyo siibe uu ugu tagay Habi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda khaaliga meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo Imaan Amini, muuqaal kale cusub waxay isla ciisig maanta. Xataa sida ciwaankeena hoos kusoo aragtay, muuqaalkeena waa sidaasiid. Intaan muuqaalkeena u gudagelin, waxa aan ku socono waa 400,000 ee subscribe. Waxaan rajo doonaa inaad subscribe ii saartid, insha Allah, saa u gaaro 400 subscribe. Muuqaalkayga maanta inaan sidaa u furo sababta igu kalifta mataqaanaa, 50 jeer intaan soo istaagay kaamiradaa toosi, waa naqday, waa toosi, waa naqday, waa toosi, waa naqday, waa toosiyey. Intaasna maxaan toosinaa makasii saiskeyga, macnaha cabirkeyga kaamirada inta ay u eg tahay, haddii kordhan ay banaan tahay, haddii hoos banaan tahay, keligeyga macnaha haddii qof ii istaagi lahay isla markii waa toosi lahay. Tanne hadalkaanit yar aan ku hadlaayo waxay tusaale u noqonaysaa qof walboo rabo inuu wax qabsado inuu keligiisa qabsan karo. Si walbo ahaato, maanta waxaan rabaa heesta cusub uu soo qaaday Cawaale Aadan Indabalin, sida caadiga ah alfanaan Cawaale Aadan heesta uu soo qaaday inaa reaction ka bixiyo, weliba gaar ahaan baraha TikTok. Maanta aada u faraxsanaa. Reasonka aan u faraxsanaa makasiisin, 400,000 aan wax xer iga dhima. Si walba ahaatabe, ama aan jabhadeey ama aanan jabhadeynin, waxaan taagana ilaa ka gaaraysid. Yeah, you have to be go forward. Waa inaa hor u socotaa, aadan jiifanin, asxaabtaadana muuqaal qurux badan aa u dubtaa. By the way, war badan hama buuxsho kaftaan haddii aan kasoo gudubno. Heestaasiiti Cawaal Aadan uu soo qaaday waa heesta hadeertaaniiti TikTok dhan wada qabsatay, TikTok dhan ay wada qabsatay. 3 maalmood ilaa iyo 4 maalmood ka hor ay soo baxday heestaaniiti. Waxaa soo sameeyeen ku dhowaad 12,400 oo qofood. Sidoo kaleed maanta mikrofonkeyga waa ilaawi inaan fiiladii la gelinayo aan soo qaato. That's why gacantan ku haystaa, ma fahanti? Haye, haddii waayaha adduunku waqtiga uu kugu adkaado oo aad saaxiib wanaagsan walaal ku xasuusta weydo. Heesta clipkaniti aa soo qaatay sida caadiga ah. Heestaniti xoogo yar waxay iska wadataa calool xanuun ay iska wadataa ama murug ay iska wadataa, laakiin dadka kasoo falceliyeen waan fiirin doonaa. Heestan sida caadiga ereyada inaa fahanteen oo malanaa. Haddii waqtiga uu kugu adkaado oo aad saaxiib wanaagsan walaal ku xasuusto weydo. Haye, si camala isgediye haluba. Haye, ilaan waa habkiiyo xanuunka. Haye, xaragu waad kala tagtaano, xaragu waad kala tagtaano, baahidu waxba kaama qaado, jaceylkana weyradiisa. Baahidu waxba kaama qaado, absolutely. Baahi looma dhinto, mar horaa la dhahay, baahi looma dhinto, baahidu waxba kaama qaado, jaceylka weyradiisa, wiiradiisa. Kan iskuul kuliga musoo maqlin afkaaneti abwaanada lela weydiinaa. Haddii abwaan ataa wiiradiisa maxaa laga wadaa macnaha? Haye, walaaciyo wadhido wadhidu abu waridu reebo haddaad wehelkaaga weydo. Haye, by the way, heesta intaas waa erankii fahmi waay, ma fahmi warkiiba cadi. Okay, qofka ugu horreeyay oo soo sameeyuu noqon doonaa marka. Habi xilwa in the building. Hah, waqtiga uu kugu adkaado oo aad saaxiib wanaagsan walaal ku xasuusta weydo. Habi waa ku fahmi karnaa, laakiin wax ma qaban karna. Waa ku dareemi karnaa, haddana wax ma qaban karna. Waa ku fahmi karnaa, haddana wax ma qaban karno. Qoraalka hoos waxay kusoo qortay waqtiga uu kugu adkaado. Walaa beemaa, walaa Habi, I'm sorry, aadan ugu xumaa waqtiga maadaama uu kugu adkaaday. Haye, Bana Boy, yaha adduunka waqtiga uu kugu adkaado. Nio labadan waaba isku nuuraan ilaa amrikiis ma isbuubsan, macnaha ma isguursataan len gabadaa igu qaatay dheh. Ah, wanaagsan walaal ku xasuus, haddii waayaha adduunku walaal ku xasuusta weydo, xanuun waa walaa. Haye, siyaam idan shumiskan waa ka horeeya. Okay, the real queen Samiix Khalilin dabilin. Aha, walaaxib wanaagsan walaal ku xasuusta weydo. Hah hah.
Niyo Samiixa Khaliil horta waa gabar aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Sidoo kaleeta muuqaalada ayada iyo Dirisle Cabdi ay isla soo duuba jireen waa daawan jiray. Hadda markaan arko inay kala tagaan, isma oran jirin, yaa isma oran jirin, afreer waqooyi gishte, isma dhihi jirin, macnaha isma dhihi jirin labadaana kala tagi doonaan. Laakiin wallahi Samiixa, I'm sorry, aada ugu xumaay. Like Samiixa hah waa soo salaamayna abu Samiixa, salaam waa ku leedahay keligii oo kurbooda. Okay, haye, khadan khadan aduba khadan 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 khadan, yes, khadan qaran. Uniyo maanta afka carabka ayay kama oy sababta kugu adkaado oo aad saaxiib wanaagsan walaal ku xasuusta wey. Reasonkan ku qosli mataqaanayn? Reasonka aan ku qoslaa waxay tahay Soomaalida dhammaantood hees calaacal marka lasoo qaado, maaragta, calooshaasa iska hurto, saasoo tahayna wax madax adag weliya maarki. Soomaalida calooshooda iyo madaxooda mala kala rabin oo malaha waa la isku khalday. Laba mashiin kala khaldanaa la saara, macnaa injiinka iyo steerinka isma laha. Wallahi Soomaalida fani waa wallahi. Haye, alo bay khadan qaran. Aha, haye, khadan qaran waa onusaa walaa. I'm sorry, iska jeclaa naagtaan. Haye, Tamir, adduunka waqtiga uu kugu adkaado oo aad saaxiib wanaagsan walaal ku xasuusta weydo. Saaxiib ma xanuunka aha ah aha ma qaado baahida, waxba kaama qaado jaceylkana weeradiisa. I think weeradiisa waxaan umaleynaa waxaa laga wadaa qofka oo madaxa ka gala jecelka oo wareerinaya, waqtigii ku dhuminaya, zabanii ka dhigaa. I think weeradiisa kaas in laga wadaa umaleynaa. Aha, haye haye, niyo habi habi habi, ma fahmi kartiin. Habi wax baa haysto, habi wax baa ku dhacniyo. Haye, oo aad saaxiib wanaagsan walaal ku xasuusta weydo. Mugta horta sidiisa banaan qof hees soo qaadayo, heestaasiti ama ahaato hees jecel leh ama ha ahaato hees calaacal, sida erayadanit oo kaleeto qofka soo qaadanayo, qofkaasit wuxuu ku jiro waa marxaladaasit heesta uu qaadayo. Qof walboo hees iska soo qaadayo ma iska soo qaadayo, ma fahantay? Laakiin ani saas miyaan, dadka dhan waa ka duwanaa. Ani markii hees soo qaadayo marxaladaasna ma ku jira, xaalad kalaa ku jiraa habi, laakiin xaaladee lama saadan, ma sahlana. Haye, okay, dan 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 dan. Xanuunka aha abay abay. Haye, okay, abay abay, habi waa kacsan tahay. Wiilasha naga cilmi badan. Haye, wiilasha maxaa cilmiga ay leeyihiin? Oo aad saaxiib wanaagsan walaal ku xasuusta weydo. Sarwaala soo deynsaday shaatiya. Haye, okay. Already saanas kusoo labistay saxriifka ereyganiti ama muuqaalkaniti sida caadiga ee wiilasha lagu dhalay ceynooya. Waxaa la taagan yahay idinkoo dhanba erge socotaa tihiin. Bemaan sheeginaye, bemaan alo baa sugbaade, bemaan sheeginaye walaalayaal. Ma markii qaar waxbaa la iska ergadaa, caadi waa macaa. Waxaa laga yaabaa adoo suuqa tagtay, anaga wiilashan hal dhibaata iska qabnaa, suuqaa tegaynaa, dharkaan soo qaadinana ma isku soo fiirino, magtaa horta yaa bemaya, ma isku soo fiirin, waa iska ay caadi sugba aday sugbe yakh maxabaas waa iska soo qaadanaa xaafadan keenaa. Marka qaar waa naga weynaadaa, marka qaarna waa nagu yaraadaa. Marka waqtigiina waa socdaa. Maxaa ku khasban tahay? Saaxiibkaagaa ku dhawaynaa wacid uniyo ahaa miyaa kabtaa iga yaraade ee kabtaada makaa helaa? Haa, waa ku siiyaa. Ee kab yaraada muxuu haddana sarwaal ma yaraada? Hay, haddana waaba kugu qaadan, sarwaalkaa kaa weynaaye, sarwaalka saaxiibkaaga kasoo qaata. Ee haddana funaanada maxaan dhihinaa? Marka caadi waa, funaanada waa la iska qaataa. Wiilasha funaanada berig moola dhib malahan, fahanteen, noogu qaata. Haye, Cabdifataax Albakri luuboy Haye, Soomaaliya soo naqan raba maleeyayaa Cabdifataax. Xiib wanaagsan walaal ku xasuusta wey. Nyo Cabdifataax saaxiibkiiyo siibe uu ugu tagay habi miskiinka murugle iska haysato. Nyo ilaaha ku dhib dhaam saaxiibo, maxaa kalaa ku dhiganaya sheekh maanaa oo iska darleene. Haye, misis iga daa ciyaarta. Waqtigu uu kugu adkaado oo aad saaxiib wanaagsan walaal ku xasuusta weydo. Alo boy, qoftaana shumaysa quality miraayad aad shumiyeyso horta kaamirad siisaan le udheheysi. Alo boy, maxaa iige siisaas le udheheysi dhiigaa ka keentay Siyaam. Siyaam inta shumiska badan dhaafad way wareerisiya. Haye, hay u dawaat u dawaat. Hay, waqtiga uu kugu adkaado oo aad saaxiib wanaagsan time kasow. Allah, sumay waatanaa, sumay qurux maror igu dambeysay. Uu kugu adkaado oo aad saaxiib wanaagsan walaal ku xasuusta weydo. Siyaam mar hore ba igu dambeysay inaa arkabe. Mustalifa, Mustalifa waatana. Qalbi furan. Oh, waa markii ugu horeysay dad cusub TikTok aa ku arko. Horta dad badan aa arkaya imaa oo igu dhahay imaam miyaa, maxaa dhacay? Inta badan muuqaaladeeda ma soo qaadatid, muuqaaladiina ma sheegi karo qofkaad tihiin, laakiin waxaan maleynayaa halkaan inaa iska arkaysiin. Qof walbo oon ku dhufanaya nasiibkiisa waaye. Oh boy, noo balaayo saasaa ku fiican, noo balaayo le ku wata. Haye, wallaahi aabba adduunka kugu jeclaa, alla igagama qaado nolosheediiyo suldaankeyga idhalo. Hah, yaa aabeena macaan, ilaaha noo dhaafo. Hah, haye haye haye, xiligadan haddii Yurub aad joogtid TikTok iska soo furo, baraf kale iskaaga soo dhaxaysa, mafahamtay? Views waa iska helay macal barafkiya views naqaada, macal barafka maaragtay aa views naqaada. By the way, hadda hoosa usii degeynaa. Dadka inta badan oo dhahayaan imaan nama soo qaadatid, halkaanita aan ka arki doonaa. Marka hadda iyo nasiibkeena aan tijaabi doonaa. Marka qofka ugu horeeyo qofkaasiti uu noqday, qofka ugu dambeeya soo qaadan dhaaba muna kayf oo aad saaxiib wanaagsan walaal ku xasuusta weydo. Okay, haye, dhan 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 dhan, like see. Haye, xaragga waad kala tagtaano, baahidu waxba kaama qaado. Hadday baahi qof wax ka qaadi lahayd ama iga qaadi lahayd, wax ma cuno. Kaalmadaas iigu wareeriyay baahitada aba gabadhaasi ayna bacaadi lahayd ujishay. By the way, haddayba qof baahi wax ka qaadi lahayd, anay mar hore wax iga qaadi lahayd sida caadiga. Sababta sidaa sita aan ulaahay mataqaanaa, waxba afka inaan geliyo ma jecli ilaahay markiis biyo xitaa maca waxa caata lahaa bakaasiti waa. Hooyada inta badan waxay dhahdaa imaan wax cun ha cayshide, cayilka wax inacsiiba kaa laada sheeg, haddana dhafar kusii darsaday. That's another level. Qof aa cunta jecleen ma jiraa? Yah, haddii aadan jecleen ha isoo dhe sida aniga oo kale. By the way, hadda muuqaalkan kaan ku sugoyn doonaa insha Allah. Muuqaalka xiga intaa kulmana xadikeetaya bashbash iyo baraka caafimaad insha Allah. Bye bye.